Sariiraha cisbitaalka dhimirka iyo daryeelka laga qabtay.
Halkani waa cusbitaalka maanka ee magaalada Gabiley. Ururka mutadawiciinta ah ee EAD oo si mutadawacnimo ah maalmihii ugu dambeysay uga shaqaynayay dayactirka qaybo ka mid a cusbitaalka maanka ee magaalada Gabiley ayaa maanta ku wareejiyey maamulka cusbitaalka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo ururka gacanta ku haya cusbitaalkaasi ee Samakaal qaybo ka mid a agabkii cusbitaalkaasi oo ay dayactireen. Agabkani ay dayactirka ku wadeen ayaa waxaa ka mid ahaa sariiraha ay bukaanadu ku seexdaan iyo sidoo kale albaabada gudaha cusbitaalka.
Halkaasoon maanta insha Allah ku guddoomi doono deeq ay noo soo direen walaalaheena AID oo ay noo soo dhex mariyey Doctor Maxamed Cali Hurre. Deeqdaasoo markaa waxyaabo badan ay noo qabteen, sariiro cusub ay noo sameeyeen, kuwii hore noo dayactireen iyo waxyaabo fara badan. Marka insha Allah waan noo celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahayow meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ku bedela.
Deeqda waxaa markii aan la tashanay maamulka dhakhtarka, dhakhaatiirta iyo ururka Samakaal oo dhakhtarka oo gacanta dhakhtarka ku haya, waxaan isla garanay lagu fandgareeyo sariiraha iyo waxyaalo kale oo maintenance ay u baahnaayeen. Sariirihii waa lasoo iibiyey, sariiro casri ah, kuwii hore oo wixii yaalay la hagaajiyey oo la maintain gareeyey, iyo rakibaadoodii oo rakibaad tii hore ka duwan oo dhulka lagu aasi doono sameeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka EAD ee Doctor Maxamed Cali uu ka tirsan yahay.
Waxaanu halkan maanta ku guddoomaynaa sariiraha cisbitaalka dhimirka iyo daryeelka laga qabtay, isagoo cisbitaalka dhimirku marka horeba lahaa 34 sariirood oo lagu kordhiyey 14 sariirood oo cusub, 34kii hore u jirana la dayactiray, wixii ka dhinaa oo dhan la qabtay. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa cisbitaalka dhimirku wuxuu ku dhisan yahay dhinacyo badan oo laga joogo oo bulshada iyo dowladda iyo dhinac walba leh. Waxaanu cisbitaalada kale kaga qiimo badan yahay, kaga qurux badan yahay, kaga qaalisan yahay waa danaynta la danaynayo shicib iyo dowlad iyo ganacsato iyo madax iyo cid walba. Marka hore waxaan halkan aad uga mahad celinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeybteeda si lixaadle uga qaata, goor walbana garab joogta, walow wasaaraddu ayna ku filayn aanayna wada gaadhi karayn baahiyaha cisbitaalku uu qabo.
Cusbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, kaas oo aan kala wareegayno dayactirka sariirihii hore yaalay cusbitaalka oo iska dayacnaa in la dayactiro iyo kuwo cusub oo lagu soo kordhiyo, maadaama dadku intii hore ay ka bateen sariiro dheeraada oo loo baahdo lagu soo kordhiyo.
Maanka iyo Gabiley waynu maanta deeq kagala wareegayno ay noogu soo deeqeen walaalaheen EAD oo ay wakiil ka yahay Maxamed Cali Hurre oo soo wakiishay Caashe Xasan Cumar, oo maanta halkan nagu wareejiyey qalabkii isbitaalku uu lahaa ee sariiraha oo dhammaantood lagu sameeyey dayactir, iyo qalab kale oo isaguna albaabadii iyo waxyaabihii kale dayaca ahaa ee u baahnaa in laga dayactiro. Dadaalkiina halkaa ka sii wada, waayo meeshii ugu habboonayd iyo wakhtiga ugu habboonayd ayaad hantidiinni ku bixiseen.
Ururka EID oo waxa weeye ka kooban dayactir guud oo sariiraha iyo sariiro cusub la sameeyey iyo dhismaha guud, waxa weeye dayactir laftirkooda ay ku sameeyeen. Aad iyo aad marta ugu mahadnaqaynaa deeqda waxa weeye ay soo gaadhsiiyeen hosbitaalka. Waxa weeye bulshadooda iyo hosbitaalka guud ay leeyihiinba qayb lixaad le ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hosbitaalku baahiyaha uu leeyahay ma yara. Waxa weeye hosbitaal ku dhisan isku kaashi bulsho oo waxa weeye ku tiirsan oo waxa weeye dhinacyo badan laga garab joogo, oo waxa weeye wax non profit organization, wax lacagoo laga qaada patientska ama bukaanada ma jiraan. Waxa weeye hosbitaal ku tiirsan waxa weeye iskaashi bulsho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.